Shalaab hortiinaan igu xiray. Wallahi ma wallahi gabar Faadumo mid la dhahaa waxay tiri daar Cali soo igu soo diray laatee sii laatee sii laatee yaa baabuur ii gadaayaba baabuur.
Waayahay, waxaan rabay inaan kuu sheego horta waxaa kusoo daayey oo kuu soo yimaado noo soo sheegay Beela Hiiraan intay imaatay qolka Cabditaajir.
Beela ma soo
Qolka Cabditaajir baa lagaa caawiyo, lacagta lagaaga ururiyey xalay. Qolkaas waa lacagta lagaaga ururiyey.
Ilaahay, Ilaahay ka war amarkii gurigayga oo masaafo aan dhaweyn jiro, walaalow, Karmeelka agtiisa igeey. Haa, maya, Karmeelkaba igu tuur. Anoo gurigayga aan rabin inaan soo baxo, aan gabarta wacay, aan daraaddeed u soo baxay, magaalada soo aaday. Waa haa, waxaan soo gatay alaab yar, waa soo gudbay. Gabadhii intaanaba soo gaarina lagu tuuray. Hadde waa layga qarnacsiyo. Karmeelaha ma dhow yahay? Kalama aqaan. Walaalahaygow, walaalo Soomaaliyeed, dadkiina meesha iskugu yimid, faataxada u mara wiilkaas muslino iqaaday. Waa kaas qof Soomaaliya jirkaadaa ku yaalo, dariiqkaaga tegi maayo. Soonuutaa yoom min alayaam haddii ay kaa jajabto, anoo hadda barfay, cagaha ka qoyey, madaxrey doora isagoo yaa laytanii taagan muslina uma ciina waa kanaa. Laakiin Daara Cala Soow tuujile ku xaarey iga walaalkay Daara Cala Soobow, tuuji ku xaar, ha ka bixin 40 mitir. Madaxrey dooro in inta la xiro aiskaa sii tarxiilaayo. Sharcigayga horaa cunteen. Donald Trump maalintii bariiskaygaas oo yani xataa haddii bariiskayga maaragtay uu ka dhamaado halkan la ima tarxiilaayo, waayo 160 qofoodan kasoo hora keligay waqtiga Farmaajo, 160 aan kasoo heray. ايش رايك؟ Seen ku yaala see dareemoosaa ay dhihi jireen maxaa Xamar teemarowsaa. Haddana waa ikanaa inaa intii Donald Trump oo maqnaay oo dhan aan halkan kusoo ceesho. Haddana waa kanaa, min Allaahi maktuub min cind Allah. Ilaahayo, Ilaahay rabbiyo, wiilkaan barakay. Ilaahay owlaad xalaala ku sii. Ilaahay walad saalax ku sii. Ilaahay waxaan kaaga allahuma ahdi shabaab almuslimiin. Owlaadiinana Allah ha soo hanuuniyo meel walba joogtiin. Soomaali Maxamedey, Allah waaridkiina Allah u naxariisto. Allah marxam mowtaana wa mowta almuslimiin. Madaxiray dooro waa la-aantiin abaar waay, waa dhimo lahaay. Ma shaqayso, ma shaqaysan karo. Shalay dhibaatadii loo geysta cadaalad kama helin, ilaa haddana ugey qof ugeynaayo male, qof siinaysa male. Dudublaha aan aniga aan ka dhashane adduunka dadka ugu liitay noqdeen. Xaabo tuugadii mooryaantii Ex Control joogi jirtay. Waxaa meeshaan codsi dheer uga diraa ninka la yidhaaha Dhega Geelle Ogaas ee dhegta iyo mas-uuliyiinta Duduble iyo Suldaan Cigal la hoolay, dadka isku tagaayay, iyo naagta Xasan Sheekh Qamar. Yaa sid intaas qofood sharcigaa naga bixiya lacagtii aa ballan lacagta ma aragtay hormuudaa ku daraysa. Inta kale Suldaan Cigal la hoolay la fariista, iga bixiya. Ninba waa ninkiisa, waa fahamtay. Qofkaan madaxa yar beriyaa u baahantihiin waqtiga campaignka, cadaaladay u tahay iseen bahalkii ahaa qofka ina Nuur Sanbuur iyo dadkii xirxirayaa keeni weyseen, waa keeni weyseen, waa uga qaadi weyseen, waay aad dhihi weyseen. Ilmahaygii iyo naftaydii aa ku tagta alloore aamusna ama aday ku taalla siilkooda aamusa. Astakfirullah. Waa haysatiina, iga bixiya lacagta 150,000, 160,000 oo lawyerka ah. Hormuud ha iga bixiso iyo dhammaantiin isku taga ama dhagaha furaysta, dhagaha furaysta. Waa dhammaatay. Gabadha la yaraa Qamar oon abtiga u ahay Xasan Sheekh oo kuu soo campaign garaynaa, 30,000 oo qaaraanka ahoo ku darso, Ilaah ku siiyinoo Xasan Sheekh Maxamuud. Naagtan kaleetana laba habeena waxaan dukanaa salaatuleyl oo Daa'uudka ah. Waa lagaa furaa, waa la furaa iyadana. Magaceedu muxuu ahaa? Nuurto iyo wax la yaraa iyo maba u yaa Qamarey, Qamarey, adiga calasaa ku dhalay, abti anaa kuu ah. Naagta Xasan Sheekh Maxamuudey, haa, habartaan lagaa oo kaa masayriday oo lagaa daba guursaday. Yaa laba habeen anaaba kurbin u gadinaayaba.
Salaatuleyla usoo dukanaa. Waa la Xasan Sheekh Maxamuud wuu furaa, adila kugu soo heraa. Goor maa xalaal cunayseen adiga Xasan Sheekh Maxamuud? Ya tuugo aruurtaa tihiine, iga bixiya lacagtan loo arka naclaa idinka dhashee. Aan iska celiya cadaawaha ee iga dadkan iga bixiya. Candhacalasay aan idinka fujiyo, haddii kale wallaahi inaadan bannaanka istaaginin. Waa idinka wada urur badan ee Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaari dameer idinku xirnaa jiray oo tuugsan jira kareeto oo abgaaleyda iyo maxaa maxog iyo waambe iyo makarooni idin saari jireen makaal madaxan tuurtale. Allah nacfiyo Xasan Sheekh waa dhibay. Waryaa waa aqaanaa meeshaa marweyna maya karmeel ima aan haa alla baabuurkayga shalay soo kacsanaan ka tegay. Meesha laga soo gala ma tahay? Alo ay haa, ta laga soo baxo. Shalay meesha iga xireen baabuurkii way jiideen koley. Ya haa, laakiin wuu ka furiino iga qaateene.
Booliis waa qaadanaya.
Haa.
Furaana ka soo qaadatee.
Ya maya, ma waa la jiidaa, lacagay ka sameeyaan.
Oo baleedka ka dhacsan marka.
Ya.
Haddii la jiido baleedka dhacsan.
Balay dhicitaan maa qofkii la xir waa la jiidaa alaabtiisa, banaanka maa looga tagaa? Baarkin kuma jiran, anoo socda saan markaan jiirada galaa laga daba galay.
Oo.
Jidkaanaaba la uu daba socday. Haa. Baabuurka shalay meesha la iga xiray waa la jiitay. Hore dadka aan sugaya maanta dhan weli waa kuwa imaanaynaa, waa kuwa imaanaynaa, weli ma ii imaanin. Halkaan aan shalay meeshaan oo meeshaanan geliyey, meeshaas waa jiiteen. Marka abow horaydeeda.
Qadaan ku siinaa.
Ya.
Qadaan ku siinaa.
Abow qado ma qadaa isii, khayr Allah ku siiya abow macaan. Ilaah wallahi kaarka igu jirtaa.
Maya wallahi.
Ilaahay wejigiisa.
Wallahi dhahay.
Sadaqa Allah kaaga dhig wadiga weer furto. Walaal Soomaaliya siiyey lacag. Ilaahay waxaan kaaga baryay shadka oo maanta wax ku dhiba inuusan Ilaahay ku wax kuu awood sheegtay sideedoo kale inuusan Ilaahay ku inuu caasina inuusan ilmaha kaaga dhigin sideedoo kale Ilaahay kugu salligin waxaa dhasho. Shalay halkaanaa laygu xiray, shalay saan meeshii laygu xiray waa tan. Shalay galabkii meeshaanaa liiga jeebeeyey, halkaanaa u malaynaa meesha baabuurkan yaal mujeeda waa shalay galabkii. Har meelahan saa u soo galmaayo intaa laygu qabtay. Marka baahida i hayso, diifka igu yaalo, indhahayga miyaa maswaba? Haa, halkaanaa baabuurka la dhiga, waa la jiita. Xageen ka raadinaa? Meelaan hadda ka raadiyey ma kasaaya maya. Nololi neefsashaa waayay nusqaami waa lugaynoyaa. Ah! Ilkahaas iga maqan jeelka xabsiga horaa liiga soo baxay. Ah! Qabowga, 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 dabadabaan soconaa. Xabsiga horaa liiga soo baxshay, wallaahi, wallaahi, xabsiga hore aa liiga soo baxiyey. Ma daarinaa la yidhi, waa siibnaa le, ilka la'aanaa la idhigay. Aniga adduunka waxaaba la ii keenaba xaraabo iyo maday iyo maadaaba la ii abuura maystirin. Waa qabooba in laygu maadaysto aaba la ii abuura maystirin. Maadeerayaalow, adduunyada waa maadaysha, adduunyadu dadkuna way matalayaan. Inta mahaya mooga maqleen isleeyahay, inta mahaya mooga maqleen isleeyahay. Adduun magac baa ka hara, Ilaahay baa mahadale, aroos loo mashxara, midku lagu barorta muskana ilka wadayaal, isla maalin gelinkeed, isla maalin gelinkeed. Adduunkaba maadaa la ii keenay maystir dhibkaanaana haysto. Marka akhyaaray, meeshaanan galaa. Soomaalidu ma jecla karmeela haddaan tago.
Karmeelo haddaan tag, Soomaalida kaamarada ina cabtaa, iyagana inay dilaana ka baqaa, nafteyda uga xisoodaa. Soomaalida Karmeelo waa ka baqaa laftooda. Soo dhacay tuugo iyo laadariin aa loo wada badan yahay. Meel aan joogana ma aqaan. Karmeelkan waxaan ku nacay, waa ku dhex dhumaa, waa ku dhex dhumaa. Inay maqlaa walaa balmaa dhinaca kale iga geli ku dhaw. Salaamu calaykum. Waa seeta. ويا seetahay? Alxamdulilah, caafimaadkaada nabaday. Wallahi waxaan cunay siiba ya kafee sii sheeqow, kafee, kafee. Waray warar arooska seetaa duqa haye fiicanna. Wallahi xabsiyaan ka imaaday, shalaab meel hortiinaan igu xiray. Wallahi dad ma wallahi gabar Faadumo mid la dhahaa waxay tiri daar calisonaa igu soo diray. Laatee sii, laatee sii, laatee. Khiyaarey, shala waa la igaaday, shala waa la igaaday, sixiraa dhab la igu siiyey shala, sixirku ay qabtay waxay tahay ma aqaana. Shala waa la igaaday, la socdayaa saas. Booliis markuu igu shitay oo Karmeelaha sii galaayo, live-ka isku waardiyey midin dhihi jirnoo live-kian shida maaga nag waa maqan yahaba, waaba maqan yahaba nag saacad hadda markaan soo kabacdi waan soo galay Karmeelka galay. Haa, may iimaad baabuur ma haystee. Haa, dhinaca kasoo galaysiinii sheega. Hay, $40 la isoo siiyey. Nina $40 ugu sadaqaystay, wiilka isoo qaaday, tanna waa isiiyey. Ilaahay ajri xasanaha, Ilaahay jannaha ugu bedelo waalidkiisa. Allah, Allah waalidkiis, waalidiintii dhalay Allah u magaciisiiyo. Shaahaygaan iska bixinaa. Anoo kafeegaasaan cabay, waa kululaaday. Intaas yaa laga helaa? Gaalkamaa ka heli lahaa? Maya. Geedkii la harsado galadiisuu leeyahay. Qof walba qofka Soomaaliga ah walaalkaa waaye. Doo maanta ku xumeeyo, macalish, beriyo xalaa caleeg, xalaa caleeg, beriyousa ku xumeynayn. Beri ma arkinoo ma ku xumaanayo. Wuxuu hayaa aa la cunay maanta duu xumaaday, xalaa caleeg, maanta way ka noqotay. Beri tomorrow is gonna be another day. It's gonna be a better day also. Shaydaanku wuu ka guuri doonaa, Ilaah qalbigiisuu bedeli doonaa. Waa kana wiilaa aqaana ma ahayn, anoo dariiq oo arkayday hal meel, walaalkey kaalay soo fuulay, anoo ka cabsanayo waa iska raacay. Muxuu siiyey? Qabowgii waa iga soo waday. Shaahan waxaan ku cabo 20kaas, kan kaleete 20, kan kale waa isiiyey. Meeshii Soomaali waa igu soo simay, ma garanaayo. Ilaahay waalidkiis jannatu ya. Haa, koob shaaha ka goos, koob shaaha. Haa walaal, waranaa idiin haayo wadna Ilaahay waran kii war haayana anaa idiin haayo, wadkii ahaayna Ilaahay Karmeelkaa imaaday. Qabowgii waa iga haray, alxamdulilah, qabowgii waa iga haray. Qabowgii waa iga haray. Miyaa baabuur ii gadaayaba? Baabuur.
Waayahay, waxaan rabay inaan kuu sheego horta waxaa ku soo daayey oo kuu soo yimaado, noo soo sheegay Beela Hiiraan intay imaatay qolka Cabditaajir.
Beela ma soo
Qolka Cabditaajir baa lagaa caawiyo, lacagta lagaaga ururiyey xalay. Qolkaas waa lacagta lagaaga ururiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qolkaas xalay. Beela Hiiraan baa ku soo sheegtay iyo wiil markii lagu xirayo shalay ku ogaa oo yidhaahday moolka laga dhex xiray oo soo sheegay. Marka Beela Hiiraan baa u imaanayaa. Marka Cabditaajir baa ka dambeeyey in lagu caawiyo iyo Beela Hiiraan.
Maasha Allah, nasab waayo, nasab Cabditaajir iyo Beelo.
Haa, marka waxaa lagu soo daayey ICE-ka inuu kula baxdaa laga baqaayey, isla xalay lagu soo daayay. Maanta maxkamad ma aaday? Maxkamad ma soo martay?
Wacalaykum asalaam. Sabaayada sii abo, $3 midda ah waa baahanahay.
War sabaayadda waa laga daraya baahida. Maxkamad ma aaday maanta? Maxkamad baa leedahay 1:30.
War ani wax ma cunin sidii shalay. Yaa maya, ma kugu qabanaa?
Maxamedow, waa raggeeda, raggeeda, raggeeda.
Rageeda, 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 soo dhawaada heer Karmel.
Adeer, masaaba Minnesota ku joog, masaaba Maraykan ku joogtaa?
Ya.
Maxamed Daawudow, maxkamad ma soo martay maanta?
Maya, maxkamad beriyaan leeyahay.
Ma lihid, maantaad leedahay. Haddaan ku noqon weyda lagu xirayaa. Saasa ku qoran website-ka, wallahi 130 aad leedahay.
Walaahi. Afarta waaye.
130 baa ku qoran. Anigu ma aqaano, baabuur baa hadda wadaa. Xalay markaa fiirinayay oo nolosha in lagu xiray 130 baa ku qoran inaad leedahay maanta. Inta hal saac baro kaa haray haddana.
Haye.
Dadka Xaliimo soqo iyada war haysata.
Aboo, lababa ka dhig, lababa ka dhig, lababa ka soo dhig, xabad kale kusoo dar.
Maxkamadda haddaa goydid, lacagtuna way dhimanaysaa, lacagta la dhigana way dhimanaysaa. Adina markaa lagu celinaya maxkamadda haddaa leedahay 130, waa inaan hadda hubinaa lifeka intaa saaran tahay.
Walaalow, sugaa tanaa warqadda maxkamadda waaba tanaaba. Aawa, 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 wuxuu soo saxiixay, sugaa, waa bisha afaraad, waa bisha afaraad ya.
Maanta waa saddexda bisha Soomaano. Haye. Saddexdeeda. Dadka dhan baa soo qoray hadda, fiiri commentiga u wada qabsatay.
Maxaa tiri?
Dadka dhan baa hadda soo qoraaya commentiga hoos fiiri, 130 aad leedahay maanta.
Waa bisha afaraad hor.
Bisha afraad hadda maxaa ku jirnaa? Bisha afraad kuma jirno.
Sugiya, bisha afaraad afarteeda. Maanta bisha meeqa waay?
Uniyo, adduunka maxaa Maanta waa saddex umaanayaa.
Ya.
Maaqan maanta waxay tahay, guys, what is today?
Sabaayadda, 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 sabaayadda.
Waa la bedelay, Deeqow, tomorrow laga dhigay. Haa, waa maasanta qofkaas waa la bedelay, Deeqow.
Sabaayad Soomaaliya cun hooyaa.
Dhiiqaysta aad oo maasanta dhiiqaysto, waa la bedelaa la leeyahay, waa la bedelay. Guys, kulliga website-ka ku yaaca, waa la bedelaa la dhahay, waa la bedelay.
Deeqoo, codka waa gaaban yahe.
Sugaan dheereeya.
Haa, ilaa anuu maanta dhan codka iga gaaban yahay, codkayga hoos maa ka maqlaysan deeq?
Hadda markaa la tacado hadda okay miyaan ahay?
Haa, beelaa tahay, beela.
Haa, telefoonkaa gaabnaa. Maxamed oo dhegeyso marka. 4ta bishay waxay tahay waa ogaanaynaa. Waa ogaanaynaa. Faadumana waa la hadlay, Faadimo waan wacay. Waxay tidhaahday waan dacweeyey, asagay gabar la yidhahda ayaan baan dacweeyey. Inay dacwadeedii tahay in kala ma aqaano, hadday tahayna waa ku faraxsanahay. Maxkamadaasna wax aan beri qaadana male, waana si wadayaa, waana ku faraxsanahay, waana sii dacweynayaa bay dhahday. Maxkamadda meesha u dambaysaa la tegayaa. Waan kaala hadlay inay haddii adig ayada ay tahay ee soo caddaato inay dismiss maaragtay ay dhahdo oo maxkamadda u goyso. Way diiday. Maxay dhahday? Maxkamadda la fuulaya, waana dacweeyey. Taas horta waa lubaa inay dacwo kaa gudbisay.
Good.
Marka afaaraheeda ha ka hadlin, afaaraheeda ha ka hadlin, because hadda wax lagu haysto waa ayada, waxba kagama hadli karin. Cadeymaha ma haysaa? Muuqaalada ayada lagu soo diray iska leedahay meesha kaa soo galeen isay kugu yimaadeen ma haysaa?
Ani wax ma caddaynteeda, sawirkeeda maba videokeeda ani maba dirinbo.
May, waxay tiri waxaan ku hayaa bay dhahday, asagoo dhahaya waan soo iibsaday, anaa soo qarxiyey, lifekiisu ka dhahay dhahday.
Xaaraanti nebi ka caaga. Teeda kale ayadaaba haddaan kuusidaa masnagtiida, haddaanba kuusidaa dadka meelha aadinina ana yaa lagu aadayaa Faadumo haddaaba.
Anigu wixii jiraa ka hadlaya, maxaa laga wadaa istaba? Waxay ii sheegtay Faadimo, ii sheegtay, waxay dhahday aniga dacweeyey, hadday dacwadeydii tahay waa saasay dhahay, waa haddii aad dacwadeydii tahay anigu waan dacweeyey dhahday, waana ku faraxsan hadday dacwadeydii tahay. Faadimo ma qarsanayso.
Dacwadeeda waa daar cala.
Lifekaygana waa ka dhahay dhahday.
Ya.
Haye, ku soco.
Daar calas waban usoo dhiibay Faaduma Aadanaa la yidhaha weliba.
Magaceeda runtaa waa Faadimo Aadan, haye.
Ma qarinayo, public waay, public.
Ha, qofku soo dacweey Faadimo Aadan baa kugu qoran meesha.
Yes.
Dad baa been umuda. Xalay waa sheegnay. Xalay waxaan ka ogaaday, anaa sheegay inay Faadimo tahay. Waxaan ka ogaaday markaa ogaaday kiiska lagu soo xiray iyo dacwadu nooc ay tahay, magaceeda kuma qornayn.
Waa kana.
Waa dadka u sheegay Faadimo Aadan baa dhaha xalay, anaa sheegay.
Gaalada waxaan ku jecelahay qofkii hoos rufiyaanimo Soomaalida wax sheegays dhahan, laakiin gaalka waxba intuu qoro oo hadhowti waxna ma qariyo. Madaxweyne daaran handafyo wuxuu ku qabay markuu ilaa markuu yaraa ilmanimadiisa inuu qoro. Waxaa soo dacweeyey waa page 2, 3, waxaana la ijaadgareeyey halkaanay ku taalaa wax qoraal berigo kuwaash. Marka okay, this complaint, qofka garanaya, this complaint is submitted by this complaint to the court state That there is probable cause. Probable cause, do you guys know? Okay, probable cause to believe waxaa loo in dembi dhacay wax to believe af Soomaali saan u sharxo ma aqaano. Probable cause to believe defendant committed Maxamed Daawud waxaan la soo qoray inuu sameeyey aan aaminsanahay haddaan officer ahaa. Okay. Charges waxaa la charge gareeyay non consensual, mid aanan aysan ii ogolaanin sawirkeeda, dissemination of privacy sexual image, inaan sawirka Faadumo oo ninkayga qiyaamo ka soo daayay ay dhahaysay, qiyaamo iga soo qarxiyey yaa ay laheed.
Maxamed, Maxamed, Maxamedow, magaceeda ha dhihin adiga keliya, kiiska waa akhrin karta le. Adigu waxbaa akhrinaysaa, waxba ma caynaysid, xaq baan u leedahay inaa akhriso. Freedom of speech waay. Dadka isoo wacayo dhahaya miyuusan akhrinaynin? No, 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 you can't say her name all day. Waxaa ma yaqaanaa dadka emotional kay wadaan ee ma oy jireen. Magaceeda waa dhihi kartaa, laakiinse ma cayn kartid, waxna kama sheegi kartid, laakiinse magaceeda waa dhihi kartaa, warqadana waa akhrintaa. Haa.
War ma Hanuuniye wallahi Allah.
Dadka waxaa ma fahmayaan. Kiis baa noo fasiraysaa annaga. Yaa dhahay kiis ma fasiri kartid? Waxa meesha ku qoran warqaddu akhrinayaa.
Weliba garaaca Fideogii aan idin dhegaysiina oo iyadu leeda afkeeda isku dilayso.
Warqadda asagaa iskale. He can make public if he wants. Waxaa samaysaa maxkamadda berri aad leedahay bay dadku soo qoreen, waan ogaanaynaa. Kaa loo maqlaayo.
Telefoonkayga siiye, maxaa telefoonkaa laga soo wacoyaa oo aan live kugu jiro?
Waxaa gashaa do not disturb gal, iPhone baa wataaye, bisha taabo, intaa hoos usoo riixday bisha taabo.
Saara bishiyaa saara, haddana jin waa la soo wacoyaa.
Qofkii kusoo waco laba jeer kugu soo celiyo kuu soo baxaya block star. Qofku soo waco waadib kugu soo wicin. Anu saas sameeyaa, qofkii kusoo waca laba jeer block baa la saaraa because life baa ku jirtaa, waxbaa sheegaysaa oo kusoo wacayaan, no reason.
Dhagayso, count one.
Maxamed, magacaan sheegi laakiinse warqadda noo akhrin, magacaan sheegi, dadka magaca masalada ku qabaane.
Charges non consensual consent waxaa la yidhaha wixii aniga adiga ku heshiinay, non consensual dissemination of privacy sexual image intentionally. Madaxda doora miirkiisa imaankiisoo joogay intentionally waa niikiyey asagoo xaadir ay joogo, intentionally disseminate image without her consent, wuu qaybiyey oo soo publish gareeyay bum.
Maxamed, dhegeyso Maxamed.
Minnesota statute with reference kaas iyo kaas iyo kaas numberkaas.
Maxamed, dhegeyso. Maxamed, dhegeyso. Maxamed, dhegeyso. Maxamed, dhegeyso. Berri maxkamadda leedahay, waxaa laga rabaa mataqaanaa inaad raadisid, adiga shaqadaada waaye inaad raadisid, xitaa loo inuma baahnid.
Sii daynahan haa, waa bixinaa, waa bixin.
Live baa soo galay. Maxamed, dhegeyso.
Guriga soo ma joogtiin? Suusan, kan ugu dambeeya waa triga dabaqa ugu dambeeya baabuurka oo four ma geli karto. Ani fouran jooga, meesha jokeraa jooga qaalaas hadda imaana agtiya.
Maxamed, dhegeyso, marka kelmadda dumaysaa kuu sheegayaaye.
Hay, hadda soo tegaa.
Maxamed, waxaa raadsaa mataqaanaa baa meeshay leedahay, magaceeda ha sheegin, meeshay leedahay ninkaygii oo dhintay baa soo qarxiyey. Caddaynta keliya waxaa geynaysaa maxkamadda, dismiss baa tahay, ayada afkeeda ku caddaynayso, waa inta keliya waxa u baahan tahay.
Sidaaba ma waalan tahay dadkaana wareer waa kuwana waan soo wada waxaan naga tagna cala kullahi baan ku taala naga daay telefoonka, waa idin baryaynaahe. Yaa rasuulallah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan raadinoyaa war ani waaba idinka tegaaba, waaba idinka tegaaba. Suballee tagtaa isjaamuurisaa dhan kale leela joogtaa waa jeestay jeceel makuu qabee.
Maxamed Daawud, baabuur haddii lagu gadi karo, qof baabuur iibinaya Minnesota ka raadinayna, ma lagu gadaa baabuur? Kuu raadiya, life ma soo galaa?
Wallaahi baabuuraan rabaa, wallaahi baabuur la'aan ahay silaan ku dhaartina, maxaan ku soconaa? Baabuurkii horena waa dhintay.
Hadda live soo gelayaa.
Tuugo kula taala Soomaaliya, qof Soomaali baabuur yaan ha ka gadanina.
Telefoonkaaga seelihiisa waa maxay?
Ya seelihiisa waa lambarkii ah hore waaye, 720.
Lambarkii hore miya? Haye, kii hore oo ahaa Denver.
Kii hore Denver. Ilma adeerayaalo, isu war waa idin baryaa. Amina, see tahay? Waxaan Wacalaykum assalaam. Isugayaa, waxaan kasoo bixinaa meeshaan. See tahay?
Qofkii raba Maxamed Daa'uud inaa caawino, isoo raaca, live usoo gelayaa. Baawur 5000 waxaasa u gadaynaa. Qof Soomaaliya baawur gada haddaad joogto Minnesota, isoo raac, livekayga imo, baawurka kaa iibsanaynaa. Isla maanta baawurkaa u geenaysaa oo iibsanaynaa. Baabuurkiisa in la soo daayo waxaa ka fiican baabuur inaa u iibino. Kullii soo raaca wixii raba inay caawiyaan. Aan live soo galo iska daayay, caawitaan iska daayay, laakiin Maxamed Daa'uud aan ka faa'iidaysan.
Oo walaalo, dadku waa wada cabsadeen. Maxay iiga tirtay gabadhaano?
Gabadha hee?
Fiidiyowgii ayba lahayd baaba la tirtiraaba oo ay lahayd ninkaygaa qiyaamaha iga soo qarxiyey.
Waa hadda ha raadinaya, u fariisa guriga, tag, caawa oo dhan ha seexanin.
Dadkaanaanba tusi rabay.
Maya, mala guriga markaad tagto speaker ku.